Waxay ugu talagaleen qaybaha kala duwan ee cusbitaalku ka kooban yahay, sida saddexda qaybood ka kooban yahay ee kala ah qaybta maanka ama qaybta maxay dadka dhimirka ka xanuunsanaya, qaybta tiimbeyda iyo dadka beeshinada ee yaala qaybta cusbitaalka weyn. Runtii hay-adda khayriga ah ee Iwaada ee uu hormuud yahay Sheekh Aadan waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanaanu leenahay, haddaanu nahay mas-uuliyiinta cusbitaalka, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idinka siiyo idinka, adiga iyo dhammaan waxa weeye muxuu ahaa khayr wadayaasha kale ee kaala qayb qaatay barnaamijkanba. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii qeyb weyn oo lixaad leh ayaad ka qaadateen horumarka cusbitaalka. Waxaanu rajaynaynaa sidaas sanad walba aad xoolaha ugu hurtaan ee dadkiina jilicsana baahan aad maaragtay u xooleynaysaan ee idxayaad ama xoolahan la qali ugu keenaysaan in Ilaahay idinla garab galo, Ilaahay khayr iyo xasanaad idinka siiyo. Waa idiin ducaynaynaa.
Mas-uuliyiinta hay-adda Iwaada ayaa sidoo kale.